Dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo si walba ay ii daawanayaan, dhammaantiinba waad salaamantihiin. Caawa waxaan wadaa fariin, fariintaasna waxay si qaasa ugu socotaa dhallinyarada asaagayga ah. Waxaan rabaa dhallinyaro, dalkan aad arkaysaan een ku noolnahay ee aan joogno waxa uu u baahan yahay waxay tahay dhallinyaro inay dhisto. Baraha bulshada waqti walba waxaan u soo galnaa haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed inaan ku ciyaarno misena aanan ka faa'iidaysan waqtigeenna. Tusaale ahaan, waddanka Maraykanka imise qofood ayaa dhistay oo dhallinyaro ah, ma garanaysaan? Waxaa dhistay 8 qofood oo dhallinyaro ah, rag iyo dumar isugu jiraan. Kadibna waddankooda maanta wuxuu noqday waddan loo tahriibo oo maskaxda annaga naga qabsada. Tan kale waxaa idiin sheegayaa, waddanka Ingiriiska waxaa dhisay amaba ka shaqeeya nabadda waa 40 wiil oo dhallinyaro ah, rag iyo dumar isugu jiraan. Okay, maanta annaga maxaa noo diiday waqtigeena inaan ka faa'iidaysano, midka jooga dibadda iyo midka jooga dalkaba, inaan ka wada shaqeyno dalkeena sidaan ku horumarin lahayn? Duqooda wayna dahaysay, waxa dib noo dhigay waa duqowda aad arkaysaan. Maanta madaxweyne annaga waxba kama sugayno, ra'iisul wasaare waxba kama sugayno, xildhibaan waxba kama sugayno, Ilaahi subxaana qaadirka oo keliya ayaan wax ka sugaynaa. Balse dadaalka waa dhallinyaro. Aniga dhallinyaro fariinta idiin wado ayaa waxay tahay, hooyo dhibaataysan ee uur leh ayaa gacmaha ka go'an, waddankanay ku nooshahay. Carruur agoommo ah aabbuhood dhinteen ayaa waddanka ku nool. Intaasoo dad ah, intaasoo Soomaali ah yaa wax u qabtay? Cid wax u qabatay haba yaraatee ma jirto. Qof walba sariirtiisu isaga jiifanaya oo iska raaxaysanaya. Ninkii Facebook soo galna wuxuu leeyahay maanta waxay ka shidan tahay Kanada, maanta waxay ka shidan tahay Switzerland. Balse dalkeenna iyo dadkii yaa u maqan? Dhallinyarada waxaa loo baahan yahay waqti walba in ay ka horumariyaan dantooda, dadkooda iyo dalkooda intaba. Balse haddii aan gacmaha isa saarno oo habeenay maalin Facebook iyo maalayacan aan ka sheekaysano oo nin walba inta labisto u dhaho aniga maxaa iga galay, ciddeen waan biilaya. Warheedhe, Maraykanka maanta ku qaadaya wuxuu kuu qaadaya ma dareemi kartaa? Wuxuu kugu qaadaya waxay tahay dalkaaga dheemanka dhex yaalla, dheefta dhex taala ayuu rabaa inuu inta kaa qaato berito dalkiisa ku geysto. Manodamba waa maya. Mase baasaboorka Soomaaliya ayaa ka qaalisan baasaboorka caddaanka ay leeyihiin? Warheedhe, imisaa badda ku dhimatay, imisaa xabad ay dishay? Waddanka waa hormaray maanta. Wuxuu ka hormaray waddanka waxay tahay dhallinyaro ayaa isku howshay. Dhallinyaro meel walbaad joogtaan, fariinteeda waxaan rabaa inaad qof walba oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed aad gaarsiisaan. Waddankeena nacfi ayuu leeyahay, beere ayuu leeyahay, waddankeena dheeman ayaa dhex yaalla, balse kama faa'iidaysana intaasoo dhan. Dalka maanta yaa wax u qaban kara? Wax u qaban kara waa idinka. Hooyada dhibaataysan qofka wax u qaban karo waa idinka. Dhallinyaroy, waa idin barya, dalkan waa dayacan yahay, idinka ayaa wax u qaban karaa. Soomaaliya ha noolaato.